Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo kala saxiixday heshiis ku saabsan dhanka waxbarashada. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland waxa uu hortegay guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Qaybo ka mid ah gobolada dalka waxaa ka curtay roobka guga xilli gobolada dalka ay wajahayeen abaartii ugu xumayd. Qoysas danyar ah oo ku nool Muqdisho oo la gaarsiiyey raashiin, iyo sidoo kale waxaa daawo doontaan haweenka Soomaaliyeed oo la qabsanaya baaritaanka iyo ogaanshaha ka hor ilmaha caloosha ku jira inta aysan dhalan. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo kala saxiixday heshiis ku saabsan dhanka waxbarashada, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo kaga qaybgalayo halkaasi shirka madasha Dooxa, ayaa waxa uu heshiis is-afgarad ah oo lagu xoojinayo iskaashiga dhanka waxbarashada dowladaha Soomaaliya Qatar la saxiixday hay-adda Qatar Fund. Heshiiskan is-afgaradka oo ah mid lagu taageerayo waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee aan fursadda u helin inay aadaan dugsiyada ayaa sidoo kale kor loogu qaadayaa tayada waxbarashada dalka iyo la dagaalanka heerka jahliga ee bulshada Soomaaliyeed. Waxbarashada ubadka Soomaaliyeed waa mudnaanta koowaad ee dowladeena. Heshiiska is-afgaradka ah waa mid aan ku dardargelinayno dadaalka aynu ku bixinayno in aanu ardaydeena Soomaaliyeed gaarsiino waxbarasho tayo leh, sidoo kalena kaga fogaanayno in jilal badan oo gaaray xilligii waxbarashadu ay seegaan dugsiyada, ayuu yidhi wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, oo ka hadlayay saxiixa heshiiskan is-afgaradka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay dadaal buuxa gelisay kor u qaadidda tayada waxbarashada dalka, iyadoo kor loo qaaday miisaaniyadda waxbarashada lana diyaariyey manhaj waxbarasho oo ka kooban dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, sidoo kalena waxbarasho lacag la'aan ah loo fidiyey kumanaan da'yar Soomaaliyeed ah. Munaasabadda lagu saxiixayay heshiiskan is-afgaradka ah ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay danjiraha dowladda Soomaaliya u jooga dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax, la taliyaha wasaaradda waxbarashada Saciid Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa maanta waxa uu hortegay guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku qaadaadhigayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa u yeedhay gudoomiyaha Baanka Dhexe Cali Cabdilaahi Daahir. Kulankaasi oo saacado badan qaatay, islamarkaana warfidiyeenku dibajoog ka ahaayeen. Markuu soo dhammaaday waxaa si wada jira faahfaahin uga bixiyey kulankan iyo waxay ka wada hadleen gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada iyo sidoo kale gudoomiyaha baanka.
Halkan maanta annagoo ah guddida joogtada ah ee hadda golaha sii haysa, waxaanu halkan kulan kula yeelanay guddoomiyaha Bangiga Dhexe, halkaasoonu isxogwaraysi aanu kula lahayn, aanu runtiina isxogwaraysigii uuna siiyey macluumaad aada u fara badan oo runtii golaha wakiiladana khuseeya, shaqadoodana khuseeya. Si fiican oo faahfaahsan ayuu guddoomiyuhu noogu sharxay siday u shaqeeyaan, howlaha ay hayaan, caqabadaha haysta iyo haddii aan laba kuu roon yahay ka gola wakiil ahaan waxyaabaha ay nooga baahan yihiin inaanu la qabanno. Marka runtii si aad iyo aad u qurux badan ayaanu arrinkaa waan uga soo wada naaqishnay, meel fiicanna waanu dhignay, waanan wada shaqaynana haddii aan la yidhaahdo wixii hawle annaga xagga gol ahaana looga baahan yahay.
Mid maanta xarunta golaha wakiilada oo aanu kula kulannay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada si ay nooga wareystaan waajibaadka shaqo ee aanu qaranka u hayno, baanka dhexe shaqadiisa halkay noo marayso, waxyaabaha noo qorshaysan iyo waxyaabaha gole ahaan nagaga xidhmi kara ee aanu uga baahannahay inay gacan naga siiyaan. Runtii si fiican baanu isku xog wareysanay, annaguna ugu warranay Muddadii aanu joognay wixii noo qabsoomay, halkaanu imika wax marinayno iyo qorshayaasha dhow waxyaabaha noo qorshaysan oo runtii ku xidhan uun shaqooyinka bangiga dhexe uu qaabilsan yahay qaranka, iyo wixii runtii aanu uga baahannahay shuruuc golaha wakiilada nagaga xidhmi kara ee amba imika la yaalla amba kusoo socdaba, sida ay noogu fududeyn lahaayeen, maadaama guddida joogtada ay wakiil ka tahay golihii weynihii, hadhowna ay horgeyn doonaan. Runtii waana shaqadii dee routiinka ahayd ee ka dhaxayn lahayd hay-adaha kala duwan ee qaranka u haya shaqada iyo golihii wakiilada oo isaguna metelaya shacabkii. Aad iyo aad baanu runtii uga mahad celinaa sida fiican iyaga laftigooda noo qaabileen. Arrimihii aanu ka wada hadlinayna aanu meel isla dhignay. Saxaafadduna waan salaamaya, waana mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka amniga gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta ee Jubbaland ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo, sida warbixinta warkan uu kusoo diray waryahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Kulan ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, isla markaana ahaa mid ku saabsan turxaan bixinta khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka, iyadoona tababarkan loo qabtay bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka ee Jubbaland. Madasha waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda oo ugu horreeya Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland Mudane Maxamed Warsame Darwiish, ku-xigeenkiisa Mudane Cali Carays Xasan iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mudane Aadan Faarax Gaarane. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay yihiin udub dhexaadka dowladnimada Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka oo wada socdo in ay daweeyaan wax kala yar qaadqaatay. Waxaan u malaynayaa dowladda Soomaaliya sideedaba dhismaha dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo 54-tii ahaa odayaasha dhaqanka. Haddii odayaasha dhaqanku aysan ayagu ka shaqaynin, dowladnimadaanadu si ay u socon karta ma laha. Weli siyaasadeed oo rasmiya maynaan gaarin sidii gobonnimo loo qaatay.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish ayaa ugu mahadceliyay odayaasha dhaqanka siday u soo ajiibeen kulankan.
Gogoldhigiisu waxaa waaye, maadaama aynu soo marnay kambeyn ama doorashooyinkii ka dhacay dalka, waxaa ka dhashay xurgufo badan iyo colaado siyaasi ah baa ka dhashay. Marka tii si looga bogsado oo maadaama doorashadii iyo khilaafkii iyo waxay wadatay oo ay dhammaato si kheyr qaba ay ku dhammaatay, si looga gudbo oo danaheeni iyo horsocodkeeni aynu ugu gudubno yuu shirkani ku saabsan yahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaad naga aqbasheen dalabkii aanan dalabnay. Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland waxay mudan yihiin runtii ammaan gaar ah oo ay halgankii dheeraa ee 10 sano lasoo dhaafay ay ka soo qaateen oo Jubbaland naftooda u hureen. Awalan taasaan horta ku ammaanaya. Waxaan kaloo ku ammaanayaa sida ay isu xakameeyaan oo isu maamulaan oo wixii soo dhex mara ay u xalistaan, taana runtii waa ku ammaanaya. Intaa markaan ka gudbo, saddex qodob. Horta maanta waxaan idinku bishaareynaya waa wada joogaynaa, waa la doodayaa, waa wada hadlaynaa, waktina lama siiyo. Annaga wasaaradda arrimaha gudaha duulaan baana waa wada hadlaynaa. Marka ugu dambaysana Ilaahay idinka wax wanaagsan baan kula tegaynaa.
Waa Beri Aadan Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta gumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland.
Xildhibaan Axmed Nuur Gureeji oo la hadlay Somali Cable ayaa eedo u jeediyey wasiirka biyaha ee Somaliland, sida warkan uu ku qadaadhigayo mar kale wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Leeyahay Wasiir Cali, ma markay wereeraday waxqabadkaagu weydoobay baad weerixisay reerii?
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Garuuje oo la hadlay telefishinka Somali Cable Ayaa ka jawaabay hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay odayaal ku hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo dhaliilo u jeediyey xildhibaanka, isagoo sidoo kalena fariin u diray wasiirka biyaha Somaliland Cali Xasan Mareexaan.
Maanta waxaan halkan kelmad yaroo kaftana ku odhanayaa hadalkii maalintii dhowada aan ku yidhi wasaaradda biyaha iyo wasiirkeeda iyo odayo shalay hadlay. Markaa waxaa la yidhi waagii ay Hurro Walanwal iyo Cambaro isu heesayeen ayaa ninka la odhan jiray Hurro Walanwal baa isagoo ka jawaabayey kelmad Cambara ku tidhi wuxuu yidhi: "Ma markay wedheedhadae heestaada weydowdaybaad weyrixisay reerey, reeraha warkood helayo annagaaba wada niilo wacay saadan weeyaano wax xun lagama sheegin." Iminka waxaan leeyahay wasiir Cali, ma markay wedheedhaday waxqabadkaagu weydoobaybaad weyrixisay reerii, reeraha warkood helayo waxyaha isaaqiyo wahelkayga weeyaano annagaaba wada niilo waxun lagama sheegayn. Adigana warkaa helayo waxtarka iyo waxqabadka waddankao dhan gaadhsii iyo waaxdanuun haqadin mooye wax kale kaama sheegin. Waabay dhan tahay hadalku maanta intaas ku xidhan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Haweenka Soomaaliyeedna waxa ay la qabsanayaan baaritaanka iyo ogaanshaha ilmaha caloosha ku jira ka hor inta aysan haweeneydu dhalin. Waxaa warbixintan u kuurgashay islamarkaana qaadaadhigaysa waryahayaga Nimco Cardoofe.
Bal ka waran adigoo filashadaadu ahayd wiil, isla markaana u diyaariyey dareyskii aad u xiri lahayd haddii ay kuu dhalato gabar? Waa sheekooyin dhacayay 10kii sane ee u dambeeyey, taas oo ay sababtay tiknoolajiyada oo aan la isku halay karin. Warbixinteenu maanta halka ay daaranta waa sheekooyinka lagu sii ogaado uurka waxa uu yahay, wiil ama gabar. Kombiyuutarka oo ah aalad tiknoolajiyada korontada ku shaqeysa ayay si weyn u aaminsan yihiin dadka isticmaala, iyadoo mararka qaar aysan sax noqon jawaabta baarista oo muddadu ay dheeraato ama meesha wiil ku sheegeen ay gabari dhalato. Mid ka mid ah haweenka la marsiiyey baarista kombiyuutarka ayaan ka xog wareystay heerka uu gaarsiisan yahay kalsoonida ay ku qabtay inuu saxmo jawaabta kombiyuutarku soo saaray.
Maasha Allah, waa si fiican ugu faraxsanahay. Waxa waaye markii hore aan imaanayaba gabar wiil waxaan sida maan ogeyn, waana xanuunsanaa. Sida aan ugu qancay inaan biyihii iga yaraadeen ugu qanacsanay inaan gabar sida la ii sheegay. Wallaahi hooyada laftirkeeda uur kale way dareemi kartaa. Adiga waxay ku xiran tahay cunugii hore aa dhashay iyo cunugii ku xigay, waxay qaabo badan isbedelayaan. Marka aniga sanadka hore wiilaan dhalay, sanadkan insha Allah gabar waa hawsha haddii Ilaahay idmo. Miisaanka ilmaha waxa waaye qaarka dambe hooyada waxay dareemaya culays. Marka Soomaalida waxay u taqaanaa marka ilmaha kala bedelka yihiin oo kale isbedelaa imaanaya. Waa laga yaabaa, laakiin waa ku qanacsanahay hadda dhakhtaradda calaashaan waxa ay ii sheegtay iyo dhakhtarka. Insha Allah anigana laftirkeyga waa ku rajo weyn haddii Ilaahay idmo inaan gabar dhalo.
Dhanka kale, Doctor Altowla oo ka howlgala isbitaalka Xaawo Cabdi ayaan wax ka weydiinay aaladan iyo khaladaadka ay kala kulmaan.
Ультрасон машина ошибка не делает, потому что это машина. Ошибка делает то, что которое делает ультрасон.
Ultrasonka ayaa lagu ogaadaa in hooyada uurka leh ay waddo wiil iyo gabar midkood, waxayna mararka qaar ku xiran tahay qofka saaraya xirfadiisa. Waxaan ku ogaan karnaa waxay ku xiran tahay waxyaabo badan, sida bilaha hooyada ay marayso, hadday gaarto 5 bil ama 6 bilood. Sidoo kale waxay ku xiran tahay quality-ga ama tayada mashiinka la saarayo. Mararka qaar way dhacdaa in mashiinka qalad uu ku yimaado, lamana dhihi karo 100% wuu saxan yahay. Sababaha waxaa ka mid ah in xubnaha taranka ee wiilka iyo gabadha ay xirmaan, waxaana sidoo kale qalad ku imaan karaa mararka qaar qaabka u jiifo cunuga uurka ku jira.
Потому что ультрасон это не последний диагноз.
Dunida aan ku noolnahay ee horumartay, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa isa soo taraya aaladaha kala duwan ee tiknoolajiyada, kuwaasoo siyaabo kala duwan loo isticmaalo. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Macalin Haaruun waxa uu kormeer ku tegay goobta ay ka socoto dhismaha garoonka ee degmadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Garoonka Guray Istando ee degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa ayaa lagu sameynayaa dayactir si loogu qabto tartanka koobka bisha barakeysan ee Ramadaan. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun Maxamed Geeljire iyo xogayaha nabadgelyada ee caasimadda Caadil Ibraahim Xuseen, gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Ayaanla Isqaniin, tababaraha xulka degmada Macalin Haaruun Sadiiq Arsenal ayaa si wada jira uga qayb qaatay dayactirkan lagu sameynaya garoonka, iyagoo dhanka kalena ciyaartooyada degmadana halkan fariin uga diray.
Ah maanta inaanu garoonkii weynaa ee Gure Stadium ee ku yaalay degmada Axmed Macalin Haaruun ay ka socoto qabanqaabadii ciyaarta koobka Ramadaanta ee ka dhici jiray inta badan degmada Axmed Macalin Haaruun. Waa arkaysaanoo maanta waxaanu habaynaynaa oo aan maaragtay hagaajinaynaa oo aanu xaadhaynaa garoonkii lagu ciyaarayey ee loogu talagalay Ramadaanta ee kooxaha maaragtay ka jira degmada Axmed Macalin Haaruun inay maaragtay ka ciyaaraan koobka lagu qaban doono Gure Stadium ee ku yaala degmada Axmed Macalin Haaruun. Si aan la wada soconno, waxaa runtii mar walba maaragtay aanu la jirnaa inaanu dhiirigelino dhallinyarada ciyaartooyga ah ee caasimadda, gaar ahaan kuwa maaragtay degmada Macalin Haaruun. Maanta waxaan halkan maaragtay uga baaqayaa, maadaamaanu garoonkiina hagaajino, imika gacanta ku hayno oo aanu xaadhayno, in koobkii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaanta uu bilaabmayo usbuucan maaragtay inagu soo food leh oo Ramadaantina runtii ay kowsanayso. Waxaan doonaya inanu dhiirigelino dhalinyarta oo aanu la joogno. Kolley halkan waxaa isugu iman doonaa kooxo kala duwan oo ka dhisan degmadan Axmed Macalin Haaruun. Waxaan rajaynayaa dhalinyarta oo aan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan. Garoonkiina waa naga hagaajinayna, wixii facilitieska kalena runtii awooddeedana iyadana waanu garab taagannahay. Kolley koobka abaalmarina lagu bixin doonaa insha Allahu. Halkan cidda maaragtay ugu ciyaar wanaagsan iyo cidda soo baxda iyo maaragtay cidda dee ku guulaysataba. Waxaan rajaynayaa sidii marka horeba aynu wada shaqayn jirnay, aynu u ilaalin jirnay dhinaca nabadgelyadana inaynu ilaalino oo nabadgelyada aynu sugno, ka laga badiyo iyo ka badiyaaba runtii maaragtay ay ishambaliyeeyaan. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu idin garab istaagno, inaanu idinla shaqayno, inaanu garoomada maaragtay idiin xaadhno ka dowlad hoos ahaan. Waxaan rajaynayaa tartankaasna inuu noqdo tartan qurux badan.
Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Mudane Maxamed Cabdilaahi Geeljire, oo runtii maanta garoonkii Gura Stadion oo waxa weeyaan baahi badan ay dhallinyaradu u qabeen in loo furo, loo dayactiro, maanta u dayactiray, horena uga qayb qaatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada. Waxa weeyaan shaqada ballaadhanoo maanta uu fuliyey, garoonkii in laysku simo, la hagaajiyo, la xaadho, dhirta laga gooyo, shaqo hawl yar maaha, waa shaqo aad u culus. Hal qodobna dhallinyarada degmada Macalin Haaruun baan usoo jeedinayaa, hal qodobna waxaan usoo jeedinayaa ganacsatada xaafadda, hadduu Alla idmo. Qodobkan dhallinyarada degmada Axmed Macalin Haaruun usoo jeedinayaa waxa weeye ee kooxaha ee kubadda dhallinyarada ku howlan, waxaan u soo jeedinayaa inay amniga ilaaliyaan, maadaama waxa weeye koobkan uu koobabka hore uu kaga duwan yahay, maadaama guddoomiyihii degmadu Axmed Macalin Haaruun uu shaaciyey, maadaama guddoomiyihii isboortiga degmadu inala joogo ayaa la isqaniin, maadaama macalinkii degmaduna inala joogo. Waxaan insha Allah ku boorilayaa inay amnigana ilaaliyaan. Isqoristuna way bilaamatay, inay waxa weeye muddo yaro kooban bay socon doontaa. Waxa weeyaan yaanay kooxa waxaan ugu baaqayaa inay soo dhaqsadaan oo aanu liisku ka buuxsamin. Qodobka labaad ee ganacsatada xaafadda aan ugu baaqayaa waxa weeye dhallinyarada xaafadda degmada Axmed Macalin Haaruun, shirkadaha waaweyn ee ku yaala, inay dhallinyarada ay taageeraan, dhiirigeliyaan. Ujeeddada iyo qodobka aynu ka leenahay in dhallinyarada la ciyaarsiiyo waxa weeye in la dhiirigeliyo, waxa weeyaan laga ilaaliyo balowdaha, tahriibta laga ilaaliyo. Aad iyo aad mar labaadna waxa weeyaan waxaan ugu mahadnaqaya guddoomiyaha degmada iyo dhammaan waxa weeyaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Macalin Haaruun Maxamed Cabdilaahi Geeljire oo isagoo garabkayga taagan iyo maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo garoomada caasimadda oo dhan dhaqaajiyay si tartanada Ramadaanta loogu ciyaaro. Waxaa kale oo aan fariin u diraya dhammaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haaruun oon leeyahay garoonkan wuxuu ka mid yahay garoomada ugu waaweyn ee ku yaala caasimadda Hargeysa, laakiinse bulsho walbaaba waxay uga faa'iidaystaa garoomada siday iyadu uga faa'iidaystuunbay u kala magac weynaadaan. Waxaa looga fadhiyaa inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan jaaniskan fiican ee uu guddoomiyuhu ugu dayactiray garoonka ee ugu baneeyey dhallinyarta si ay uga qayb galaan tartanka Ramadaanta.
Waxaa kaloo iyagana halkan fariin uga dirayaa kooxaha ku dhaqan degmadan Axmed Macalin Haaruun oo aan doonayno inay bilicda iyo garoonka ka qayb qaataan, inay dhammaantood isa soo liiskareeyaan si ay degmadu uga horumarto xagga ciyaaraha. Oo aan leeyahay idinkana waxaa laydinka fadhiyaa tartan fiican oo qurux badan oo rabadaanta la daawan karo, sidaa uu guddoomiyuhu garoonka idinku dayactiray inay idinkuna bulshada u soo bandhigtaan ciyaaro oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay dowladda hoosena shaqadan garoomada aad ka wadaan waa idinka mahad celinaa.
Meeshan shaqaa ka socota, cid walbana shaqadan way bannaanayd. Gudoomiyahana waxaan mar labaad haddana ku dhiirigelinaya sida sharafta loo mar walba noo garab taagan yahay. Kooxaha uman hal kelmad ku baaqaya kooxaha degmada ka dhisan, heer kastoo ay ka mid yihiin, liiska iyo guddidooda, koox kastaa waa inay sida dhaqsiyaha badan leh ay isku soo liisgaraysaa. Waqti kooban baan haysanaa. Insha Allah tartankan wuxuu noqon doonaa tartamo kii ugu fiicnaa ay ka dhaca xaafadda. Dhanka sportiskana waxaan insha Allah rajaynaynaa xaafadda inay xagga ugu sarreysa ka mid noqoto.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qaybo ka mid ah gobolka Gadano waxaa ka cortay roobka guga, xilli gobolkaasi uu ka mid ahaa gobollada sida ba'an ay u saameysay abaarta guud ahaan ka jirta dalka. Waxaa warkan magaalada Beled Xaawo ka soo diray wariyahayaga Jaabir Nadaara.
Iyadoo maalmihii la soo dhaafay ay roobab ka curteen qaybo ka mid ah gobollada dalka, ayaa maanta waxaa roob ay bulshada ku diirsadeen uu ka da'ay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba marka uu roobka da'ay kadib, ayaa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo oon mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxa ay ii sheegeen in Allah uu ka aqbalay baryadii in muddo ah ay baryayeen, Allana ooga mahad celinayaan sida uu u soo qaboojiyey. Waxa ayna sidoo kale bulshada kula dardaarmeen in ay Alla barida badiyaan sida uu iskugu soo raaciyo nimcadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan waa magaalada Beled Xaawo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa. Maanta naxariistiisii baan helnay, raxmaddiisii baan helnay, qunuudkii iyo allabarigii iyo ducadii aan wadnay yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka jawaabay. Marka maanta roob aan ku qabowsannay ayaa noo da'ay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socdaba uu noo siyaadiyo. Annagana waxaana laka rabaa inaan ku shukrino si Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu siyaadiyo. Dadka kale oo roobka uusan u diinna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana inuu soo waraabiyo oo raxmaddiisa uu siiyo oo qaboojiyo ee Ilaahay u weydiinaynaa. In allaalihi intii roobka u daayna in Ilaahay ku mahadiso, inta kale Ilaahay barido wuu u daaya insha Allahu tacaala.
Ilaahay baan ku shukrinaynaa kuna mahadinaynaa, mid ka badanna Ilaahay baan ka sugaynaa. Ilaahayga boqorkaaba nusukaana soo raaciyo, muslimiintane kor Allah ka dhigo, dowlad khayr qabtana Allah na siiyo.
Ilaahay mahad iskale. Maanta waa aragtaan noocowda iyo maaragtay biyaha horteena yaallo. In badan baa kuleel dadka ay ku jireen, abaaro badan baan ka qaylinayna. Nimcada Rabbi baa maanta waa tanaa oo noo soo degdegtay. Soonkii waxaa isku kaan aadayo iyo qabowgii iyo maaragtay noocowdii. Ilaahay baa ku mahadsan. Haddee waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan nooma waaye, laakiin anagu baa xoogaa maaragtay dhararsano. Waxaan leeyahay dadkii beeraha falanayay oo maaragtay yani dalagga iyo wax walba la baxayay waa inay dalagooda aadaan. Daruurtan intaan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan kusii ekaanin, ay sii maaragtay nimcada ay sii noo sii badato. Shalay waxaan arkaya qole hayado oo qoraale iyo raashin iyo wax bilaabayay. Taasna waa wax mar walba soo noqdo. Xilliga abaarta ay jirto oo xoolaha dhammaanayaan ma keenaan, laakiin xilliga ay dhahaan roobkii baa soo dhow oo dadkii baa maaragtay yacni beerahoodii iyo dalagoodii yaa beeran doono yay keenaan. Marka taasna waxaa u gudbayaa dadka waa inaysan ay ku tiirsaanaanan, waa inay beerahooda dhulkooda dalag kala soo baxaan. Alxamdulilah, Ilaahay naxariista nagama quusto, naxariista Rabbi baa noo imaaday, waa noo sii badan tahay, weliba Ramadaankiina waa ku gaaraynaa. Marka Ilaahay waxaan iskale waxaan leeyahay hal is cafiyo, qof walba walaalkiisa ha cafiyo.
Jaabir Moxamed, Jaabir Nadaara, TV-ga Somali Cable, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo ayaa bilaabay ololo markaa ay dib ugu soo celinayaan nadaafadda xaafaddaasi iyo guud ahaan magaalada Kismaayo. Sida warkan uu mar kale ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
In ka badan 200 oo qof oo degan xaafadda Farjano, gaar ahaan waaxda Waaberi, Ayaa xeebta Qoryooley ee magaalada Kismaayo ka wado olole nadaafadeed. Dadweynahan oo si iskood ah isku xilqaamay, kana duulaya halku-dhigii duqa magaalada ee ahaa "Nadiifi oo quruxso magaaladaada", ayaa ololaha nadaafadeed ka sameeyay xeebta cagaaran ee Qoryooley. Ololahan oo ka socday inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa ah mid tartan loogu jiro sidii saameynta isbeddelada cimilada looga hortagi lahaa. Bulshaweyntii ka soo qayb gashay ololahan ayaa sheegay in qashinku uu yahay mid ka dhasha cudurro aan la garanaynin.
Waxaan u mahad celinayaa dadka reer Waaberi ee howshan iskaa wax u qabsaa ah ka shaqaynaya ilaa 16-kii bisha tan oo muddada magaranaysaa labada isbuuc iyo barka hadda kusii dhow shaqada waday. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, Mudane Cumar Faraweyne, oo ahay ninkii hindisay in dadka iskaa wax u qabso ay ku shaqeeyaan, oo maalinkii oo xilka la wareegay ilaa hadda howsha tan iskaa wax u qabsaa magaalada ka waday, oo aad iskoon tihiin in ma garanaysaa maalinkii la doortay ilaa la magacaabay ilaa iyo hadda howsha la wado oo laga qabanayay laamiyada, haddana soo gaartay xeebta Qoryooley, horena looga shaqaynayay xeebta Waaberi, xeebta Calanley hore looga shaqaynayay. Marka shaqadana waxaa weeyaan, sidaad ogsoon tihiin, iskaa wax u qabso, laakiin dadka wuxuu wax ku yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa ugu adeegi karo iskaa wax u qabso, sababtoo lahaanshaha waxay ku jirtaa inaad adiga maganaysaa dantaada u garato intii qof kuu sheegi lahaa. Marka labadaa 200 ee qof iyo inta ka badan ee joogtay, inta maqan, waxa waan reer Waaberi u yimid inay ka shaqeeyaan xeebta Waaberi, sababtoo xeebta maalinkii aad bilaabayseen shaqadan siday aheeday iyo maanta siday ay tahay wax islama taha, waa maya, soo maa? Haddii aan idinka u soo bixi lahaynina oodna isu xilqaami lahaynina, waxay noqon lahayd xeebta xeeb laga wareegsado.
Guddi amni ayaan u diyaarinay oo soo qabanaya cid alla ciddii qashin halkaa ku shubta. Kooxda nadaafadda degmada barnaamijkaa way nagala qayb qaadatay, wayna naadisay in ganaax la saarayo $50 ah ciddii lagu qabta iyadoo qashin dhigaysa xeebta. Dhinaca kale, waxaan ogaanay inay jiraan dad habeenkii la soo dhuumanaya qashinka. Arrintaas marka si aan uga helno nidaam aan ku xallinno, waxaan ka codsanaynaa mar kale cid kasta ee gacan ka geysan karta oo reer Jubbaland ah, waxaan ka codsanaynaa in ayna siiyaan soolarada habeenkii ifiya xeebta si looga hortago dadka qashinka habeenkii kula soo dhuumanaya xeebta. Ugu dambayntii, waxaan mahad gaar ah u soo jeedinaynaa guddoomiyaha degmada Kismaayo Faraweyne oo isagu noqday maamulkii degmo ee ugu horreeyey ee na siiya dhiirigelin xagga nadaafadda ah, maadaama nadaafaddu ay tahay kamaa qaala nebiyu sala allahu calayhi wasalam, annadaafatu shatru liimaan, sida uu yidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, nadaafaddu waa gaashaanka iimaanka.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland.
Shirkadda Hormuud oo ku guuleysatay aqoonsiga caalamiga ah ee GSMA certification iyo munaasabad lagu qabtay magaalada London ee dalka UK oo lagu taageeray guusha Hormuud. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada London ee dalka Britain ayaa waxay ahayd mid loogu dabaaldegayay aqoonsiga caalamiga ah ee GSMA certification oo ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ku guuleysatay. Aqoonsigan oo ah mid ay shirkaddu kula jaanqaadayso halbeegyada caalamiga ah ee ganacsiga mobile money ayaa ah mid si weyn sare ugu qaadaya adeega EVC Plus ee sida baaxadda leh looga isticmaalo dalka Soomaaliya. Aqoonsigan caalamiga ayaa ah mid ay si weyn usoo dhaweeyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Ingiriiska. Sidoo kale munaasabadan waxaa si weyn ugu dhex muuqday xubno ka tirsan golaha deegaanka ee laga soo doortay magaalada London, kana koobnaa Soomaali iyo ajaanib. Khubarada ayaa ku qeexay sida shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee ku heshay aqoonsigan caalamiga ah, waxaana aqoonsigan GSMA certification lagu tilmaamay inuu yahay aqoonsi lagu heli karo dadaal badan oo shirkadaha isgaarsiintu ay ku bixiyaan in ay sare u qaadaan standardka ama hanaanka ay ku shaqeeyaan, gaar ahaan adeega mobile moneyga. Qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay munaasabadan oo lagu soo bandhigay guusha shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ay ku jireen ajaanib ayaa waxay ka hadleen madasha munaasabadda, codkooda ayna ku biiriyeen abaalmarintan la guddoonsiiyey shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa ku soo dhawaataan xafladda Dabaaldegga guusha shirkadda Soomaaliyeed ee Hormuud Telecom oo ku guulaysatay shahaado caalamiya oo ah shahaado aqoonsiya ee loo yaqaano GSMA certification.
Yani Ilaahayna wuu amray inuu qof ka shaqeeyo oo wax soo saaro oo dadaalo oo naftiisa iskaafiyo horta, kabacdi mujtamacana u noqdo.
May I also add my congratulations to Hormuud and to Ahmed, the CEO, for winning the GSMA accreditation, which is a global award. And I understand the company has been sponsoring the ceremonies for the British Somali graduations in the UK for the past few years. Fantastic work, and continue.
Hormuud Telecom runtii horumarka ay samaynayso, ay ka samaynayso dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga, iyo horumarka ay ka samaynayso arrintaad aragteen oo ku saabsan corporate social responsibility-ga iyo waxay dadka ku celinayso ood qayb ka mid a hadda aan daawanay, waxaa garab socda inay standardska ganacsiga ku shaqaynaysa sare u qaado. Sidaa awgeed waxay ku guulaysatay inay hesho, inay qaad muxuuha qaadato waxa la idhaahdo ISO oo quality-ga certificationkiisa ku saabsan.
Magacaygu waxaa la dhahaa Aamina Cali. Maxay ahaydeen, waxaan ahay xildhibaan magaalada xaafadda Tower Hamlets ee London. Imikana maxay ahayd, maasha Allah, Soomaalidu meel kasta way joogaan. Waanu ku faaninaa dadkii yimi ee nagu soo biiray, wax badan bay qabteen, aanu ku faano imika shirkadan oo kale dad
Telecom waxaa mar walbo ka horeeya wanaagga ummadda Soomaaliyeed ay u qabanayaan, lama soo koobi karo. Haddii ana ururka samafalka Soomaaliya Alfatras anigoo ku hadlayo xubnahooda Hormuud Telecom, dhulkii hooyo sanad walba ayaan tagaa. This year waa la joogay, qaralaasiiyo maamulku sare uu guddoomiyaha u yahay Axmed Mascuud iyo Ceynaanshe iyo all of them iyo Yaasiin, waqti fiican ayaan la qaatay.
Haddaa Hormuud ka hadlo, waxa waa Hormuud basically the only company I could think waa Africa, haddayna ahayn adduunyada, that has done a lot of things badan sameeye. University qabaan, waxyo badan ay qabaan which is successful. Market iyo homes, guryaha la iibsanayo iyo laakiin hal waxaa niga maqan, which I hope ina insha Allah the next, maxaan yahdaa, meetingka dambe isku aragno ina isa sameysiin, which is to have your own airlines ina sameysatiin oo yeah.
Ayaa waxaa aad iyo aad u xoogeystay adeega dhinaca moobilada. Waxaa soo baxay shirkadda macnaha Hormuud oo samaysay adeeg aad iyo aad u sahlaya qofka meel kasta uu joogo inuu awood u yeesho inuu mobilkiisa uu ka dhigto bank account. Waddamada hadda aan joogno way adag tahay in bangi laga sameeyo Soomaaliya oo la mida kuwa halkan macnaha yaal.
It is only genius. No, he risks his own life to make this company success. And he found others to help.
Haddaanan kale in ku daro keliya waxay tahay xisbiyada waddanka ha laga qayb galo siyaasadda, waa jaanis noo furan. Waa dareemi karaa Hormuud iyo dadka noo yimid caawa inay leeyihiin dadkii qurba joogta noo soo noqdaan, laakiin xaqiiqda meel loo socda ma jirto. 30 sano kore markaan qurbaha imaanayna waxaa la dhahay waa la noqonayaa.
Waxaan London kusoo dhaweynayaa xaafaddan Kensington and Chelsea walaalkay Axmed Sacuud iyo waxay ay qabteen iyo wanaagga ay sameeyeen iyo Hormuud. La-aantood annagana iskuma nimaanino, barnaamijkan oo kale ma qabaneen 3dii sano lasoo dhaafay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala xiriirka naga dhexeeya inuu noqdo xiriir sii horumaro, xiriir sii socdo, ummadda Soomaaliyeedna looga faa'iideeyo. Xaqiiqdu waxaa haddii maskaxda iyo caqliga iyo maalka ay israacaan, wax badan ayaan qaban karnaa.
Haddii aan wax yar dib ugu laabto waxa aan halka isugu nimid ee ah shahaadada qiimaha badan ee GSMA certification la yidhaah ee ah compliance, yacni xaqiijin dhaqaalaha, yacni movementiga dhaqdhaqaaqa uu sameynayo si lagu xaqiijiyo caafimaadkooda shahaado loo qaato, sida afka qalaad loo yidhaahdo fintech, walaalkay uu ka dhawaajiyo. Shahaadadaas waxaan loo soo galay runtii safar dheera loo soo galay, 3 sano ku dhowaad ayaa laga
Salaamaan Xaaji Axmed Raagi, Somali Cable, Muqdisho.
Cisbitaalka International xaruntiisa Muqdisho ayaa raashiin Waxa ay ku wareejisay dad danyar ah iyo kuwo naafo ah. Deeqdaas oo Doctor Cali Macow Aweys ugu talagalay in bisha barakaysan ay ku afuraan kuwa taagta daran. Sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xarunta isbitaalka International ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay barnaamij afurin ah oo isbitaalka uu sameeyo sanad walba xilligan oo kale markay soo dhawaato bisha barakeysan ee Ramadaan. Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida kuwooda ugu caansan ahna aas-aasaha isbitaalkan International ayaa deeqdan raashinka ah ugu talagalay in lagu afuriyo qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Dhakhtarka ayaa barnaamijkan ugu talagalay inuu ku garab istaago dadka tabaaleysan ee la daaladhacaya nolosha. Deeqdan ayaa isugu jirta noocyada raashinka iyo saliid, waxaana ka faa'iideysanaya bulshada qeybaheeda nugul sida dadka baahiyaha gaarka qaba iyo qoysaska danyarta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan afurka, iyadoona maciishada sicirkeeda uu sarreeyo. Maamulka isbitaalka International oo wakiilka ahaa Dr Cali Macow Aweys oo deeqdaas ugu talagalay qoysaska danyarta ah islamarkaana loogu talagalay in lagu afuriyo bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa uu maamulku ka hadlay deeqdan maanta ay qaybiyeen.
Alxamdulilaah, Allah ay mahadoo idil u sugnaatay oo maanta kulankan kheyrka leh nagu wada kulmiyey. Aan wakiil kaganahay Doctor Cali Macow Aweys. Alxamdulilah, sanad walbo markaan oo kale ummadda Soomaaliyeed ayaan caawinaa. 30 qoys ayuu maanta Ilaah sakhiray inaan halkan ku caawino aan bisha barakeysan ee Ramadaan. Sanad walbana saan aan u bixin jirna. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahaddaasi u sugnaatay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, Ilaah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa." Aan isku gargaarno Soomaaliya.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu ka hadlay maanta deeqdaasi ay ugu talagaleen in lagu afuriyo qoysaskaasi danyarta ahi. Waxaana uu sheegay in barnaamijkaas uu ugu talagalay in dadka lagu caawiyo, isagoo ku baaqay in ummadda Soomaaliyeedna ay ka qayb qaataan in la caawiyo qoysaska Soomaaliyeed ee danyarta ah, iyadoo iminka fooda nagu soo hayo bisha barakeysan ee Ramadaan.
Halkan waxaan rabaa inaan maanta u sheego anoo jooga magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, Macow Aweys International Hospital aan taagnahay hadda, aan rabaa inaanu sheego in maanta sidii ay noogu barteen ummadda Soomaaliyeed ee tabaalaysan 30 qoys inaan siino afurkii aan ugu talagalnay inaan siino caawa. Marka maanta taasaan ugu talagalnay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, dadka dhibaatada haysata oo Soomaaliyeed way badan yihiin. Dad fara badan oo raggii ka dhintay baa jira oo carruur haysta, dad fara badan oo curyaan ah jira. Marka waxaan leeyahay saas iyo si ka wanaagsan ha la sameeyo, ummaddaas ha loo naxariisto, naxariis Ilaah baa iskale. Marka waxaan leeyahay halkan waxaan rabaa inaan caawo sheego ummadda Soomaaliyeed, weliba kuwa wax haysta, in mataqaana ummaddaasi annaga noo baahan yihiin. Halkan waxaan rabaa inaan tuso in mataqaanaa 30 qoys aan maanta ugu talagalay inaan siiyo afurka ee bisha Ramadaan oo wiiga dambe nagu soo aadin hadduu Alla idmo.
Qaar ka mid ah dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqdaasi raashinka ahayd oo Dr Cali Macow Aweys uu ugu talagalay inuu ku afuriyo bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxay ka hadleen deeqdan maanta ay ka heleen Dr Cali Macow iyo isbitaalka International.
Doctor Aweys Cali Macow waa mahadsan yahay sadaqadaanu la siiyey bil Ramadaanaa soo dhow. Waa afur, waan afuriyaa sanad kasta. Ilaahay jasaakum Allah khayran aan leena doctoorka, khayr Allah siiyo, waa mahadsan yahay. Anunkana uga mahad celinaynaa sadaqadan maadaama uu soo dhowda bil Ramadaan. Khayr Allah siiyo, cadowgiisana cagta ka hoos waa u jecla, Ilaahay ha siiyo. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Dadka la caawiyey annaga oo mudan, dadkii oo mudan ah in la caawiyo, deeqda ayna soo gaarsiiyeen waa ku mahadsan yihiin walaalaheen. Annagana waa uga mahad celinaynaa, Ilaaha mahadle. Annagoo ah dad oo naafa oo gacmaha iyo lugaha ka go'an, raggaan na soo gaarsiiyey mucaawinadan oo horteenna taallo waa uga mahad celinaynaa. Kow, Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa oo nala kulansiiyey. Isla markaas qalabkan ragga soo diyaariyey way ku mahadsan yihiin in ay nagala qayb qaataan, nagu caawiyaan.
Warbixintaas oo wanaagsan oo qalabka la soo keenay, haddaan nahay annaga dadka naafada iskuma keeni karna qalabkan iyo waxa la isku soo dubariday. Isla markaas waxaan doonaynaa marka inta nagala qayb qaadatay inay maaragtay mahad Ilaahay ka gaarsiiyo, mahad waxa ka gaarto dhakhtarka na howshiisa Ilaahay how laba jibaaro, ajri xasano Allah ka siiyo. Intii yacni wakiilka ah iyo macal asiga oo isku soo dubariday, annagana noo yeeray oo na guddoonsiiyey, way ku mahadsan yihiin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raagi, Somali Cable, Muqdisho.
Bulshada ku nool galbeedka magaalada Booramana waxa ay sheegeen dhul ay lahaayeen in sifo sharci darro ah loo qaadanayo dhulkooda, sida warkan oo ku qaadaadhigayo waryahayaga Jaamac Dude.
Shirkoogan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen bulshadani ku nool galbeedka magaalada Boorama ayaa ah kuwa ay sheegeen in sifo sharci darro ah lagaga rabo dhul ay iyagu leeyihiin. Islamar ahaantaana waxay warbaahinta la wadaageen faylashii ay ku iibsadeen jagooyinkan, iyaga oo sheegay in wax tala ah aan laga weydiin. Taas beddelkeygana waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhulkeygii tiraahda dan guud baan u bixinayaa, mid aan u fadhinay ama aan sugaynay maaha. Waxaan dhawaaq dheer iyo dhawaaq qaaban mar labaad u dirayaa madaxda qaranka, u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu arrintaasi indho dheer u yeesho, uu arko dadkaa shacabka ee isagu maamulo. Waa la weydiinayaa, qof walba mas-uul buu yahay, kullukum mas-uula, kullukum mas-uulu can raciyatihi. Mas-uuliyaddaasi ummaddaasi hadday dhibaata soo gaadho ama dhibaato lagu dhibaateeyo halkii ay iibsadeen, waa la isweydiinayaa. In arrintaa dib loogu fiirsado oo cid kastoo ay khusaysaay ay soo farasaarto, soo ogaato, marka laga bilaabo dowladaha hoose, dowladda dhexe, dowladda sare, intaba baarlamanka, madaxda sare ee qaranka, dhammaan way ku maamuusan yihiin inaanu dhawaaq dheer iyo dhawaaq gaabanba ku gaadhsiino inaan annagu dhulkaa sharci u haysanno oo wax lana siiyey oo dowladduna siisay aanu ahayn. Gacantayada jeebkayga aanu kala soo baxnay, jeebkayga aanu kala soo baxnay, aanu iibsannay, aanu sharciyaysannay, sharcigiina aanu haysanno. Dadka 200 iyo 300 qof ka badan ay dhulkaa iibsadeen, ayna leeyihiin, sharcigoogiina ay hayaan, dowladda hoosena ay u hayso, iyaguna ay haystaan.
Taasi oon ka aragnay miidiyaha, aan ka aragnay meeshaasi waxa loo bixiyey meel tiibeyda, meel tiibey loo bixiyey waa dadkii lahaa, waa kuwa dhan walba iga taagan dadkii lahaa. Markaa waxaan cod dheer iyo mid gaabanba ugu dirayaa inaanay meeshaasi waxba ka jirin oo dad leeyihiin, lacagtoodii ku iibsadeen, ninkii ku soo logoana isaa ku dhimanaya.
Maanta dadka isugu yimiday waa dad waxa weeyaan dulmaryaal oo la dulmayo. Dhulkaa aan taagannahay 580 jago ayaa intaa aan joogno ku taalla. Waxa weeyaan 3 sano iibsan yihiin, ilaa 2018-kii ilaa 22-kii. Ku haaf iibsadaa oo itaalkiisuu gaadho, ku in ka roon gaadho. Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa maamulkii gobolka, waxay dee la noqotay ma garanayne, dhibaata iyo abuuray, cagaf baa lana mariyey, toombaleen baan u samirnay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa inuu hoos u eego, dabadeedna dulmiga lanagu hayo lanaga daayo, maamulka gobolku inay naga daayaan oo guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo oo maayirku ku xigo, oona lanoo kala hadhin oo hantidayadii aan lacag siisanay dadkii danyartii iibsaday lana dulmayo. Waxaan u sheegaynaa inaan waxa annagu iska leenahay oo hantidayadii aan siisanay, dabadeedna iminkana dan guud baa loo bixiyey nidhuma ku war helay.
Joogni waa jagooyinkaygii sogsogley, ninba nama siin, dowladi nama siin. Anigu miyi baan ka imid oo laba halaad baan labadii baan soo kaxeeyo, meel kale gaadhsiin weedo, halkaa baan carruurta buldhuq kula yidhi. Iminkana dowladiima siin, sharci baanu le, waan sharciyaystay, waa lagaa qaadan baan u sharciyaystay. Sharcigaygii baa ku helo, ardeed baan ka bixiyaa, ardeed baan ka bixiyey, way ii sharciyaysan tahay. 100 iyo 250 jago weey, dad nama siin, halkii baan dhex jooga anugu.
Kolley hooyaana waxay soo saaray halkaa ay keenay waa wada dareemi kartiin. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, dad masaakiinaan nahay, halkaa iibsadoo dirqa ku iibsaday, han haysan waxaan ku dhisanno han haysan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, calankaagaan hoos joognaa, annaga cadaalad noo eeg oo masaakiin baan nahay halkaa iibsatay. Waxaan leenahay badha saabkana dee Ilaahay awlaadaada u tudhoo Dadka masaakiinta ku duuline, Ilaahay ka baqoo, dadka danweynaha meel kale laga bixiyaay. Waxaan leenahay, maxay hadaanay codcod bixin, waxaan gaadhsiinaynaa madaxweynaha iyo inta ka hooseysaba inay hoos noo eegaan oo dadka masaakiinta halkaa degay ee halkaana keena soo saaray oo waddadii aqal ku soo xidhnay inay hoos noo eegaan.
Waxaan u sheegayaa kuwa caafimaadkana in halkaa wax dan guudi oolin oo dhulkan dhul dad iibsaday oo masaakiin ay iibsatay ay tahay, oo laba labadaa jagajagadaa saddex saddex qof iyo afar afar qof loo leeyahay.
Haddana shalay buu badhe saabku yimid oo yidhi halkaa waxaa laga dhigayaa tiimbay, dee tiimbaydan bannaankaa hore ha ka dhigo.
Jagooyinkaasina jagooyin shacab leeyahay, dad masaakiin ay leeyihiin, kaariyoon ku kaariyoon riixayo oo halkaas suuqa dhex fadhiyo oo og tahay dowladdu oo ay markhaati ka tahay, islaan xawaash iibinaysa, tumuus iibinaysa, waxaasi wax oo weliba magaalada aan degaan ahayn oo ka yimiday dadkii abaaruhu keeneen ah yaa oo halkan nacam tahriib ku yimiday.
Run ahaantii ismaan lahayn badhasaabka gobolka wuxuu ka shaqayn doonaa isagoo mas-uulkii ummadda ah inuu ummadda uu isu dilo, ummadda uu isu hor keeno oo uu ku tilmaamo dhul masaakiini leedahay, uu ku tilmaamo wax dan guud tahay, cisbitaal TB-na laga dhisi doono. Waxaan aad uga xumaana bay noqotay.
1 2 1 2.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Guud ahaana waa inaga intaa ah war waxaynu idiin haynay. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warka xiga kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.